Sheekeynaya ma arkaysid ama ma jiro dad xumaynaya oo hindidiisa waxa ay helaan malaayiin subscribe bay helaan, because waa la dhiirigeliyaa. Isagana isagoon subscribe kuu saarayn buu koray hebel baad camal ka dhigatay mise kalaad camal ka dhigatay. Ogsoonow, dadka aanu ka hadlayno ee aan mar walba falcelin ka bixino, inaan isnaqaano, inaan isxidhiidhino, inaan shuudaad u samayno, mararka qaar inay noo sameeyaan, inaan qaar ka mid ah isku tiirsano, inoo share gareeyaan, annaguna u share garayno. Ogsoonow inaan isku walax ama isku ujeedo ama isku ray aanu nahay. Waxa weeye, qof walaalkaa ha liidin, qof walaalkaa afka dalaq ha ka oran mayna taasi. Waxaa jira dad liidan oo doonaya dadka inay liitaan oo ay liidaan oo niyad jebiyaan. Mar kasta wiilkan waxaa wax laga sheegayaa abuurtiisa, mar afkiisa wax laga sheego, mar dhuubnidiisa wax laga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga meegsta gudacaleysa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsado channelkeena Halabuur Cawil Bile oo walaalkeedii la soo dhawaada. Waxaan bartan ku hayaa wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Socdaal oo TikToker ah oo yidhi fankii baan soo noolaynayaa. Nacalaa shaydaa ku yaal. Nin ragii waa ninkii wax soo nooleeya, nin ragina waa ninkii wax bedel u diyaar karo, wax bedeli karaa. Waxa weeye, bal muuqaal baa jira oo aad u xanaaqsan yahay kana dacwoonayo youtuberiska. Wax badan aan doonaya bartaan kaga hadlo, dad badanna aan barta wax ugu sheego, isagana ka baaq uga diro. Bal soo dhawaada. Sidoo kale waxaa idiga mahad celinayaa 150-kii waynu gaadhnay. Midda labaad meesha waxa weeye, maxaa viewskeena liqa ee dika siiya, inaga giijiya oo inaga dhisa de viewska? Billah caleyk, muuqaalka sii share la wadaaga asxaabtiina. Allah ya cisig, aad baa idin wada salaamaya oo idin jeclay moogti aa socota hawsha ila daawada waa kan muuqaalkeena.
Waxaana soo maray muuqaalo fara badan, waxaana soo maray xaalado fara badan oo aan uga hadlayno dhinacyo kala duwan. Maanta maxaa ka hadli doonaa?
Xaalado fara badan oo kaga hadli doona dhinacyo kala duwan. Maanta maxaan ka hadli doonaa? Umare ku soco.
Waxaan ka hadli doonaa xaalad markaas taagan oo aniga iisoo wajahday.
Waay.
Waxaan arkay aniga shakhsiyan Socdaal ahaan dad
Waa aragtaa.
aniga macnaha jecel horumarkeyga, mar walbana i dhiirigeliyo oo kor ii qaado, madaxa i saarto, iyo waxaan arkay dad macnaha mar walbo ka xun aniga macnaha horumarkeyga oo isku daya mar walbo inay dib ii dhigaan.
Way jirayaan dad horumarkaaga ka xun, waanay jirayaan dad horumarkaaga markasta jecel. Midda labaada bartan ugu sheegayo Socdaal iyo dadka kale waxa weeye, qof baa wuxuu iskaga soo qorayaa: "Alla, waxaad ka hadlaysaa? Alla, ma sidanaad leedahay? Alla." Waxaas wuxuu kuu soo qorayaa, halka dad wanaagsan oo aada u tira yarna ay qoranayaan "Keep going, hore u soco." Dhiirigelintu waa qayb ka mid ah horumarka. Ku soco.
Horta waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, aad aad u mahadsantihiin. Soomaalidu way kala qalbi fiican yihiin. Qof kasto siduu Ilaahay u uumay ayuu u yaalaa. Qof baa xun, qof baa fiican. Waxaad arkaysaa laba qof oo waxaad arkaysaa oo isla dhalatay, haddana aanan isku qalbi ahayn, isku uur ahayn, haddana kala duwan. Qof baa adiga korkaaga malab ka subkaayo, qof baa korkaaga isku dayayo inuu macnaha oo ciideeyo macnaha ama u dhibaateeyo.
Horta intaanan barnaamijkiisa hore ugu sii socon, halkaaba ku yara joojiyo. Ninka sidaa u hadlaya ee sidaa u fikiraya ee hadallada ereyadaas leh, dadka qaarleyn wuu xanuunsanayaa iyo wuu dhiman yahay iyo waxba ka siiya. Hadda eeg, marka abuurta Ilahina waxba laga sheegin, qofka saa u aqliga wanaagsanna yaa lagu degdegan lagu gafi.
Dadku isku mid maaha, wayna kala duwan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka aniga macnaha oo mar walba i dhiirigeliyo oo mar walba i dhiirigeliyo oo i dhaho "Socdaal, waa tagtay, waadna tilaabsatay," waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Maanta waxaan ogaaday in aan fankii Soomaaliyeed macnaha aan soo nooleeyey ama aan wax ka bedelay macnaha ama aan jibi ku sameeyey sabab macnaha meesha.
Yes, nin raga waa ninkii wax bedela. Bedel bedeluu fanka, wax ka bedeluu, wax badan fanka in laga bedelo u baahayay. Aniga hore ragaariyo. Ku soco, ku soco.
Eraygan waxaan filayaa inaan kusoo celcelishaan filayaa aan kusoo laalaabtay, laakiin waxaa xaqiiqa macnaha oo xaqiiqa macnaha in anigu macnaha aan ahay qof macnaha fanka macnaha jawi ku sameeyey oo bedelay, sababtoo ah macnaha waxaa arkay ani shakhsiyan Socdaal ahaan macnaha isku dayayo macnaha ayagoo weliba i hor taagan oo macnaha i hor taagan oo hortayda taagan macnaha inay i bahdilaan macnaha oo macnaha in ay macnaha ay ama niyadda iga jibiyaan ama inay i bahdilaan isku dayayo macnaha. Weliba macnaha gambasho iyo geedku gambasho maaha, waa weji ka weji, foolka fool. Isla ayagii Oo macnaha oo isku dayay macnaha in ay ibah dilaan oo macnaha in ay liidaan isku dayay ayaa waxaa arkaya haddana dad isla ayaga la socda macnaha oo haddana macnaha dhahay, "Dhaqan baa tahay, nacas baa tahay, ka leexo, maxaad ku haystaa inankan?" Horta 100% waan
Wallaahi aqligiisa top, hadalkiisa top. Socdaal fanaan qura matida halidada yaqaan baad xitaa tahay. Wallaahi aqli badan baa ku jira. Wallaahi aninka u kala kiciya niyo bilaa calay abaad igu dhaashay, ninka u kala kiciya, u kala kiciya, ha ku soco.
Ku farxay, aad baan ugu farxay 100% markii aan arkay macnaha dad macnaha aniga macnaha iliidaya macnaha oo inay iliidaan rabaan markaan arkay macnaha kaas. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah oo xaqiiqo ah intiiba qof macnaha ay ku liidaysa macnaha adugu inaad tahay nin hore u socday, taas xaqiiqo ah. Wallaahi bilaahi italaahi waxaan leeyahay waan idin jeclaa 100%. Intii macnaha i jecel, intii i necbna waxaan leeyahay ha inicina, ha inicina kaas. Maxaa yeelay anigu idinma necbi. Waxaan idinku nacanay macnaha meesha maba yaalaan taas macnaha meesha uga baxayaa. Okay, teeda kale halkan muhiimadda labaad aan usoo fadhiistaa waxay tahay macnaha inaan idin qeexo oo aan idin caddeeyo macnaha in macnaha aan bedelay macnaha YouTube channelkii macnaha oo aan ku lahaa barta YouTube-kaas oo ahaa.
YouTube-kiisi buu horta bedelay, fan kalena wax ka bedelo rabaa. Haddaba dhowr erey baan oranayaa. Waxa weeye iminka shakhsi ahaanteedan ee ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa qof ka mid a fanaaniinta, barnaamij baan ka diyaarinayaa, isla haddana barnaamij kale ka diyaarinayaa, isla haddana barnaamij kale. Kadib qaar ba waxay isoo qorayaan biiskii baa galay, kan kalaa galay, hebel mooye heblaayo kala garan maysid, wax noocaasa. Waa dadka aan waxba qabsan karin, dadka wax qabsanayana neceb in ay wax qabsadaan ee jecel niyadda ka dilaan. Aan idiin geeye jananan dhan baa waxay u furan yihiin hindidoo kale. Marka dul tago Shaarukh Khan oo qura, wuxuu ka sheekanayaa Shaarukh Khan oo qura, uu quraacdaa, uu qadeeyaa, fanka xilligaasuu galay, hiblaayo sadaqa siiyey. Eeg, xilliyadoo kale wuu maydhaa, xilliyadoo kale meheraduhu tagaa, gaariguu kaxaystaa, darawal buu leeyahay, waa carruur buu dhalay, ciyaalkiisu la ciyaaraa, intaasuu ka sheekeynaya. Ma arkaysid ama ma jiro dad xumaynaya oo hindidiisa waxa ay helaan malaayiin subscribe bay helaan, because waa la dhiirigeliyaa. Isagana isagoon subscribe kuu saarayn buu koray hebel baad camal ka dhigatay mise kanaad camal ka dhigatay. Ogsoonow dadka aanu ka hadlayno ee aan mar walba falcelin ka bixino inaan isnaqaano, inaan isxidhiidhino, inaan shuudaad u samayno, mararka qaar inay noo sameeyaan, inaan qaar ka mid ah isku tiirsano, inoo sheergareeyaan, annaguna u sheergarayno. Ogsoonow inaan isku walax ama isku ujeedo ama isku ray aanu nahay. Waxa weeye qof walaalkaa ha liidin, qof walaalkaa afka dalaq ha ka oran mayna taase. Waxaa jira dad liidan oo doonaya dadka inay liitaan oo ay liidaan oo niyad jebiyaan. Mar kasta wiilkan waxaa wax laga sheegayaa abuurtiisa, mar afkiisa wax laga sheego, mar dhuubnidiisa wax laga sheego, mar indhihiisa wax laga sheego, iyo mararka qaar la yidhaahdo waabu xanuunsanaya oo maba miir qababa la yidhaahdo. Wiilka sidan u hadlaya ee sidan u sheekaynaya ee aqligaa iyo garaadkaasi ku jira leh, intii i jecel waa jeclahay, intii i necebna waxaan leeyahay haynicina amba idima necbiyo, waan idin jeclahay. Baada eeg, waa kee qofka sidaa u hadlaya? Youtuberada qaar waaweyn oo dad gar leh oo gafuur leh oo xoog leh oo qolof leh oo qaylo weyn ha ayaa waxay odhanayaan cadow baan leeyahay, nacab baan leeyahay, ee horumarkayga waa sidan, ka kale waa sidan, gool waa ka badinaya, waan dilay. Oon odhanayn cadowga aad leedahay yuu yahay? Soomaali u sheeg, wax ku tada walaaladay baa tii, haynicina, cadow haygu noqonina, igarab istaaga odhan kara. Marka waxa weeye dadka Soomaalida ah ee wiilkan ama dadka sidan oo kale doonaya inay magac samaystaan ama doonaya dadka inay ka qosliyaan ama comedy sameeyaan, waxa weeye wax isku dayaya, try samaynaya, haddii uu arko dad dhiiri gelinaya, waxa la imanaya wax caadi ah oo la dhegeysan karo ayuu la imanaya. Waxa weeye markuu leeyahay libaaxa xax, waxa meeqaaxidaadaan qadaynaa, waan cashaynaa, waana kala hadlaynaa, wax ereyo xun kuma jirto, ereyo foofur xumaa kuma jirto, ereyo la odhan karo qaar badan dhacdhac igu dhufo, bug bug igu soo deji, nam nam, wax noocaasa dhuraya. Laakiinse isaga wuxuu leeyahay maqaaxidaadaan ka qadaynaa, waanaan halaynaa, halaynaa, waanan habaynaa. Eeg hadda wax erey ah oo foolxumo ah oo haddaan caawiyo biri ku dhex celceliyo, xitaa masaajid jooga aan idhaahdo maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaa, waanan halaynaa, waanan habaynaa idhaahdo, xitaa dembi laygu qoray halka bac dhuf ish uu ah waxyaaba noocaasa ee aad dhiiri gelinaysaan. Waxa weeye hadal waxaa kusoo gabagabaynaya wixii wanaagsan oo qof wanaagsan ku hadlay hadalka kiisa xunna waa khayr, kiisa xunna Ee hadalka kiisa xunna waa shar, kiisa wanaagsanna hadalku waa wanaagsanya, hadday suugaantay iyo hadday fantay iyo hadday hadal tahayba. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Xilligii salaada la taagan yahay, intaynu muuqaal ku xugulmudana xagga kaga tegayaa, bal sidaa iyo amaana Allah iyo dadka inaan la niyad jabin oo aan la bahdilin baan idinkaga tegayaa. Waana mahadsantiin. Socdaan waxa la war hore u soco. Inta ku nacab inta ku jecel baa ka badane. Inta ku nacabna waa inaan waxba qabsan karin iyo in maangaab ah oo u haysta in garaadkoodu uu siiyey inaad qaldan tahay, laakiin ma qaldanin ee hore u soco saaxiib.